الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu salaati lkusuufi. Haadaa midkanu baabu salaati lkusuufi, madoobaadka salaadiisi baabkeedii. Waa salaad oo loo dukanayo bisababi alkusuuf, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar labadaba. Hiya salaatu lkusuuf sunnatun, waa sunno, sunnadaasoo mu'akadatun ah mid la adkeeyey oo nebigu wuu daa'imay. Likusuufi shamsi iyo wakhusuufi alqamari ayay sunno mu'akada u tahay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lahaa lisalaatilkusuufi loo sunneeya aljamaacatu filjaamici, masjidka jaamica ah dhexdiisaana jamaaco lagu sunneeya. Macnaha jaamic, makaan jaamica oo dadka isu keeni kara, masjid iyo keyr inta uu noqon karaaye, jaamica dhexdiisa in lagu dukado jamaaco ayaa sunno ah, masjidin aw gayrihi ah jaamicaas. Oo Imaam Bukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen Cabdullaahi bni Camar inuu yidhi: lamaa kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nuudiya waxaa la naadiyey ina salaata jaamica, fa rakaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dukaday rakcatayni fii sajdahu. Macnaha waxaa weeye rakcatayni ayuu rukuucay, laba rukuucood oo fii sajdati, sujuudu isla mid wey. Uma qaama, waa istaagay, fa rakaca rakcatayni, laba rukuucood oo fii sajdati maca sajdati, sujuud intii hore wey, macnaa lama badinayo. Uma jalasa, waa fadhiistay. Uma julliya can ishamsi ayaa la faydo, waxa weeye iftiinkiyaa usoo laabtay. Wayaxduruhaa salaatulkusuuf waxaa xaadiraysa man naag ayaa xaadiraysa, naagtaasoo laa hay-ata qurux lahaa, naagta ayna u sugnaanin, oo min annisaa'i dumarka ka mid ah way xaadirayaan. Waxaa loo jeedaa kaharimati, midii duqda ahayd. Wa amaa dawaatu lhay-aati fa yafcalnahaa, way samaynayaan salaatulkusuuf fii buyuutihina, guryahooda Ilaahay ha ku baryaan, ha ku dukadaan alale. Wahiya salaatulkusuuf rakcataani, laba ragcaw. Wa aqaluhaa aqalu kamaalihaa, wa aqaluhaa aqalu kamaalihaa, salaatulkusuuf kamaalkeeda kan ugu yarna an yuxrima, shaksiga waa inuu xarmado, bihimaa birakcatayni, labada ragca waa inuu xarmado, oo fa yaqra'a uu aqriyo alfaatixata, iska caadi intaa, uma yarkaca, dabadeed uu rukuuco, uma yarfaca ra'sahu, madaxiisa uu soo koryeelo, rukuuca ka soo koryeelo, waa ictidaal, laakiin ictidaal maanta lagu magacaabi mahayo, qiyaam haaniya la yidhahdaa. Fa yaqra'a uu aqriyo alfaatixata mar labaad, uma yarkaca uu rukuuco, fayadma'ina uu xasilo. Marka qiro dheer male, aqalulkamaal saasaa loola jeeda macna. Uma yasjuda, dabadeedna uu sujuudo sajdatayni, laba sujuudo. Fa haadihi madkuuradaanu rakcatun, waa rakco, ragcadaasoo fiihaa dhexdeeda qiyaamaani ay ku sugan yihiin laba istaag, iyo wa qiraa'ataani, laba qiraa'a, laba jeer faatixada la aqriyay, iyo wa rukuucaani, laba rukuucood. Uma yusallii, haddana shaksiga wuu dukanaya athaaniyata, ragcada labaad, kadalika sidaasoo kale ayuu u dukanu. Wa hadihi sifatu aqalulkamaaliya leedaha. Falaa yunaafi afin mahayo ana alaqala, aqalku inuu yahay an yusalliya shaksiga inuu dukado rakcatayni oo ka sunnati duhri. Marka aqal, aqal kamaal iyo kamaal saddexdaasay u qaybsamayaan, kamaalka waa dambeeya. Walaa yajuusu, ma bannaana, ziyaadatu qiyaamin, istaag iyo wa rukuucin, rukuuc ziyaadintood ma bannaana, litamaadi lkusuufi, madowga dheeraantiisa uu dheeraado ama taagmidiisa darteed loo siyaadiyo. Laba qiyaam iyo laba rukuuc haddii la sameeyo, weli qoraxda iska sii madowda ama bishii, qiyaam thaalith iyo rukuuc thaalithaaha lagu daro iyo raabico, maya, taas lama soo naqlina, lagama soo guurin. Walaa yajuusu, mana bannaana, annaqsu, nusqaamin oo laga nusqaamiyo labadii qiyaam iyo labadii rukuuc.
Can haadihi alkayfiyati laga nusqaamiyo goorme, laakiin waa bacda niyatiha. Hadduu markii kayfiyadan uu markuu xiranayo u niyeystay inuu la imaanayo laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo laba qira'a, in la nusqaamiyaa uma bannaana litajliyatin, faydid la fayday kusuufkii ama madoobaadkii darteed loo nusqaamiyo ma bannaano, laakiin waa bacda niyatiha, kayfiyadan haddii la niyeystay dabadeed. Marka hore laba rukuuco rakuuc caadi waa la iska tukan karaa aqalka. Wa akmaluhaa salaatulkusuuf, kan ugu kaamilsan oo laga badinayn, an yaqra'a shaksiga musalliga waa inuu aqriyo bacda aliftitaaxi waltacawudi walfaatixati, ducaa liftitaax iyo tacawudka iyo faatixada kadib, albaqarata inuu aqriyo way fi lqiyaami istaaga alawali hore, suurat lbaqara ku dhammayna. Wa aala cimraana uu aqriyo fi thaani, qiyaamka labaad, waa ragcadii uu leedahay. Wanisaa, suuratu nisa inuu aqriyo fi thaalithi, qiyaamka saddex, ragcada labaad qiyaamkii hore. Waalmaa'idata, suuratu lmaa'ida inuu aqriyo fi raabici, qiyaamka afaraad. Aw naxwa dalika, ama qur'aanka wax la mida inuu aqriyo, naxwa dalika min alqur'aani, muraaciyan hada almiqdaar fi rakacaati, saasuu macna. Oo hadduusan ragcada qiyaamka koobaad suuratulbaqara uuna akhrinin qur'aan suuratulbaqara lamida laba juz iyo xisib wax ku dhow inuu ku aqriyaa la rabaa. Aalu Cimraan hadduusan qiyaamka labaad ku aqrinayn, inta ay la eg tahay oo kale qur'aan kala inuu ku aqriyo waa loo ogol yahay, aw naxwa dalika waa sida. Wayusabbixa haddana, an yaqra'a wayusabbixa waa kordhigeen, musalliga inuu tasbiixsado weeye akmal fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa, rukuucaasoo alawali hore, biqadri mi'ati aayatin, 100 aayadood qadarkooda inuu tasbiixsado, mi'adaasoo min albaqarati ka mida, 100 aayadood oo suuratulbaqara ka mid ah qadar la aqriyo oonbuu wadahayaa tasbiixdii waxa weeye oo subxaana rabbiya alcadiim ku celcelinaya. Wa fi thaani, rukuuca labaad dhexdiisana uu tasbiixsado biqadri 80 aayatan min albaqara, macnaha biqadri 80 suurada lagu aqrinayo waxay ahayd Aali Cimraan ahay, baqara maaha. Marka waa sidii oo kale 80 aayadood oo Aali Cimraan ka mida qadarkooda inuu ku tasbiixsado. Wa fi thaalithi, waa tahay rukuuca saddexaadna, biqadri 70 aayatan, 70 aayadood qadarkooda inuu tasbiixsado ayaa akmal ku yahay. Oo meeshii waxa weeye uu ku aqrinayo suuratu nisaa 70 aayadood suuraddaas ka mida in la aqriyo kaluu tasbiixsanaya, rukuucaas rukuucsanaanaya oo la dheeraynaya. Wa fi raabici, rukuuca afaraad dhexdiisana uu tasbiixsado biqadri 50 aayatan, 50 aayadood qadarkooda tasbiixsanayo. Wa baaqiihaa, salaada baaqigeeda inta soo hartay, ka gayrihaa, kayrkeed ayuu la mid yahay baaqigaasu oo min asalawaati ah kayrkaasu, oo sujuuddii la bedeli maayo. Waxa la yidhaahdo juluus bayna sajdatayni kadalika, waxa la siyaadiyey waa laba rukuuc iyo laba qiyaam kale ah. Haddana rukuucdiiyoo la dheeraynaayo, tasbiix adkaarta iyo tasbiixda lagu dheeraynaayo, sujuuddii iyo waxa la yidhaahdo ictidaalkii iyo kuwaasu isbedel male, dheerayn kale siyaada oo salaadaha kale uga gedisan yihiin ma jirto. Wa baaqihaa, baaqi haadihi salaati min atashahudi iyo wagayrihaa, baaqiga ka gayrihaa salaatulkusuf kayrkeed ayuu baaqigaasu la mid yaho min asalawaati ah, falaa yutiiluhu, dheerayn maayo baaqigaa. Uma dabadeed yakhdubu, wuxuu aqrinayaa khudbatayni, imaamku wuxuu aqrinayaa laba khudbo oo kaljumucati, ka khudbatay aljumucati, jumcada labadeeda khudba lamida, fii arkaaniha iyo wa shuruudihaa. Laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Wain kaanat khudbatu ljumucati haba ahaato muqadamatan tu la hormariyay, wahadihi tanuna mu'akharatun haba ahaatee, arkaanta iyo shuruudda isaga mid weeyaan. Fain lam yusalli, shaksigu hadduusan dukanayn salaata alkusuuf, fain lam yusalli, hadduusan dukan salaata alkusuuf shaksigii, xataa tajalla aljamiicu, jamiicu lqursi waay, qoraxda geeskeeda ama bisha geeskeeda dhammaantii dhagaxeeda ilaa uu ka faydmo, ka caddaado, aw qaabat, ama ay ka dhacdo shamsadii, kaasifatan, xaalay tahay mid madow, aw dalacat shamsu, ama qoraxdu ay ka soo dhalato, walxaal alqamaru makhaasifun uu yahay mid madow, lam yusalli, dukan maayo shaqsigaasu, waqtigii salaada waa tegey.
Madoobaadkii waa la helay, qoraxdiyaa madoobaatay ama bishii. Sunnadu waxay ahayd markaa in la dukadee, waa joogo, ma uusan dukan. Xataa tajalla aljamiicu, ilaa dhammaan uu ka faydmo, ka caddaado, iftiinka uu soo laabto qoraxdii dhan ama bishii oo dhan. Ama ma ahee, qoraxdii waa dhacday iyadoo kaasifa oo madow, saldanadeedii waa laga tago, saldano kale, saldanatulqamaraa la galay, loo dukamaayo. Ama qoraxdiyaa soo baxday iyadoo bishii madow, walqamaru khaasif, lam yusalli, saldanadeeda waa dhammaa. Hadday qoraxdu soo baxdo, maalin uun baa la jooge, saldanatulqamar sidiisaba waa fileyli weeye. Laakiin maxaa baxay? Haddii duluuculfajri uu fajarku dhasho bishii oo madow, waa la dukanhayaa, weli saldanaysaa baaqiya. Marka wuxuu yihi: fain lam yusalli, shakhsigu hadduusan dukan salaata alkusuufi xataa tajalla aljamiicu, dhammaan ilaa uu ka faydmo, ay injalaa jamiicu qursi shamsi wa jamiicu qursi alqamar, geeska ama dhagaxa bisha iyo qoraxdu ilaa dhammaantii uu ka faydmo, ka caddaado. Aw qaabat ishamsu, ama qoraxdu ay dhacdo kaasifatan xaal ay tahay tii madow. Aw dalacat ishamsu, ama qoraxdu ay soo dhalato fii khusuufi alqamar, walxaal alqamaru qamarkuna khaasifun uu yahay mid madow, lam yusalli, duka maayo, fii jamiici dalika duka maayo. Walow axrama shaksun, hadduu xarmado bisalaati lkusuuf oo fatajallat ishamsu, shamsaduna ay waxa weeye faydanto, madowgii uu ka faydmo, aw qaabat, ama shamsadu ay dhacdo kaasifatan xaal ay tahay tii madow, atamahaa, salaadda wuu taam yeelaya, kama baxayo. Masale kale way, tii hore waa ka gedisan tahay. Wuxuu ula jeedaa wuu galay kusuufkiiyuu taagan, intii salaadii uu ku jiray tajallat shamsu, injalaa jamiicu qursihaa, madowgii waa baaba'ay. Atamahaa, markuu xarmanaya waxay ahayd salaadu salaad saxiixa, waqtigeedu joogo, haddaba tam yeelaya. Qoraxdii waa dhacday iyadoo kaasifo ah intuu salaadda ku jiray waaye, iyadoo soo jeedo madow ayuu xarmaday, intuu ku jiray dhacday iyadoo kaasifo, atamahaa, labadii masalaba. Marka wixii walow axrama shaksun bisalaati lkusuufi, hadduu xarmado oo fatajallat ishamsu, shamsadu ay faydanto, injalaa jamiicu qursiha, uu faydmo caddaado, aw qaabat, ama shamsadu ay dhacdo kaasifatan xaalay tahay tu madow, atamaha, shaqsigu salaada wuu taam yeelahaya, liannahu axrama biha, salaada waa xarmaday, saxiixatan xaal ay tuu xarmaday, kama baxayo. Baabu salaati listisqaa'i, waraab dalabka ama roobdoonta salaadeedii ayuu u baab yahay. Hiya salaatulistisqaa sunnatun, sunno wey. Oo halkaa markaa fiirisa, wuxuu yidhi hiya salaatulistisqa waxaa la yidhahdaa luqatan dalabu suqya ayaa la istisqaha wey. Acamuu ka caamsan yahay min an takuuna, in markaas waxa weeye suqyadaas iyo dalabkaasu min Allaahi aw min cibaadi laga dalbo, xagga loo laabto. Wa sharcana suqya alcibaadi, addoommaha oo waraab dalbaa la yidhahdaa, min Allahi tacaala cinda xaajatihi, markay u baahdaan waraabkii roobi. Hiya salaatu listisqaa'i sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun waa mid la adkeeyey. Wayundabu lahaa salaatu listisqa, waxaa loo sunneeyaa aljamaacatu, jamaaca in lagu dukada sunna wey. Fa idaa waqtigii ajdabat alardu, ardadu ay abaarowdo, ardadu abaarowdo, abaar noqoto, ay lam yakhruj nabaatuhaa licadami ilmaa, biyo-la-aanu nabaadkeeda usoo bixi waaye, aw inqadacat ilmiyaahu, ama biyayaalkii go'aan oo facadasha naasu, dadku ay oomaan, biyihii way guray ceelashii, aw qallat, ama miyaahdu ay yaraato, way joogaan laakiin waa gabawsi, webigii ma laha, gabawsigii marahay walba lagu noolaa, saasoo kaleba. Wacada alimaamu, imaamku annaasa, dadka ayuu waaninhayaa. Kow kaasaa laga bilaabaya. Wa amarahu naaska wuxuu amrayaa imaamku bitowbati, inay Ilaahay u toobad keenaan, u laabtaan. Culaysi hadday yimaadaan, cudur u yimaado, dadka in Ilaahay loo laabto, Ilahay la baryaa la rabaa, Qur-aankiisa lagu baryaa. Wa amarahum bitowbati ayuu amrahayaa. Watata'akadu tawbatu biamrihi, awalba in la toobad keena arrin mashruuco waajib u ahaaye, haddana imaamku hadduu amro wujuubkii ayaa sii adkaanaya. Wain kaanat waajibatan fii nafsiha ba ku ahaatee, amarkiisayuu wujuubkii kusii adkaanayaa. Wasadaqati, sadaqana wuu farahayaa.
Sadaqana wuu farahayaa, fatasiiru sadaqadii waajibatan biamrihi cala almuqtadiri, qofkii awooda inuu wax la baxo waajiba, ilaa imaamka waxa weye amarkiisa oo macruufka in lagu adeeca waa waajibe. Wa musaalaxati alacdaa'i, cadowyaalka heshiintoodana wuu farahayaa. Dadka oo Ilaahay dartii aan isu dagaashanayn, adduunyada isu haystaa, inay isku tanaasulaan oo qalbiga isku furaan si mashaakilka jigar looga baxo ayuu farahayaa. Wa sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood soomkoodana wuu farahaya, 3 beri ha la soomu leeyahay. Uma dabadeed yakhrujuuna, naasku way baxayaan, fi raabici, maalinka afaraad dhexdiisa baxeen, ila asaxraa'i, saxaraha iyo bannaankay u baxayaan, siyaaman xaal ay yihiin kuwii sooman wey. Oo muddada la soomayaa waa afar, fatakuunu muddatu sawmi arbacatan ayay ahaanaysaa. Fii hiyaabi bidlatin, adeega dharkiisa ayay ku baxayaan. Wuxuu meeshaa fatakuunu muddatu sawmi arbacatan wayajibu tataabucu, tataabucna waa waajib in la xiriirsho, iyo wa tabyiitu niyati, niyada in la bariidiyo sida soomkii faradka ah oo kale. Marka waa baxayaa maalinka afraad iyagoo sooman, fii hiyaabi bidlatin, adeega dharkiisay ku baxayaan, dharka lagu adeegto, ay maa tulbasu fi lkhidmati iyo walmihnati, shaqada iyo adeega waxa loo xirto oo lagu dhaaraansado unbay ba la qaadanaya, dhar qurxoon lama baxayaan. Wayakhruju, waxaa baxahaya, hayru dawaati lhay-ati, hay-ada iyo quruxda kuwa u saaxiibkaa hayrkoodaa baxay, min annisaa'i, dumarka xaggoodana ka baxayo wey. Dumarka kuwa oo qurxoon iyo lama bixinayo, kuwa aan sidaa u quruxsanayn unbaa baxay, waa yeelada, iyo wagayru shawaabi, kuwa aan dhallinyarada ahayn wey. Fashawaabu min annisaa'i laa yakhrujna, bixi maayaan, kunna dawaati hay-atin, kuwa qurxoon ha ahaadan am laa yaysan ahaanin wey. Wagayruhuna yakhrujna, waa baxayaan, in kunna mutabadilaatin, hadday yihiin kuwa aan sidaas u qurux badna hadday yihiin wey. Walbahaa'imuna waa baxayaan, walbahaa'imu xoolaha wooya, dadka ayaa baxahaya, walbahaa'imuna waa baxayan, waa la bixinaya, bannaankaa la geenaya roodoon. Washuyuukhu, odayaashuna way baxayaan, waayeelada waa la wadahaya. Waalcajaa'izu, cajuusooyinka, maamooyinka waaweyn waa baxayaan. Cajaa'is hayru dawaati lhay-ati wey, wahuwa mukarar marka la fiiriyo, ilaa hayru dawaati lhay-a min annisaa ayaa lasoo yidhi, cajaa'is waa soo galahayaan, mukarar uu noqonaya, soo celcelshoon. Wal atfaaluna waa baxayaan, waxa la yidhaahdo dhallaamada, ilmaha yararka ah, arrudac ee naaska nuugaya. Wasigaaru yaa baxahaya, saqiiryaalka oo hayru atfaal, kuwa hore atfaashu waa kuwa naasnuugyaalka waa, siqaartuna waa kuwa aan qaangaarin laakiin waxa weye atfaasha ka sarreeya. Wasulaxaau, dadka suusuubanoo wan wanaagsanna way baxayaan. Wa aqaaribu rasuulillaahi baa baxaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaraabooyinka haddii la helaya, aalubeydkeeda. Wayastasquuna, dadku waa waraab dalbayaa, bihim biaqaaribi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay ku waraab dalbayaan, ku tawasulaya. Waxa weeye yastashficuuna biaqaaribi nabiyi sala allahu calayhi wasalam kamaa facala Cumaru radia allahu canhu bilcabaas, siduu ku sameeye, waa ku tawasulay waa kii aawo. Wayadkuru, wuu sheegahayaa, kullun mid walbo min annaasi ka mida, fii nafsihi, asaga naftiisa wuxuu ku sheegahaya, macnaa hoos wee iskula hadlaya, saalixa camalihi, camalkiisa midkiisa suuban uu soo xasuusanaya. Wayastashficu kulligu bihi, camalkaa saalixa ayuu ku shafaaco dalbaya, Ilahu nagu waraabi camalkii saalix aan sameeyey, Qur'aan akhriskii wanaa aan sameeyey, Ilahay dartaa u sameeyey le. Marka wayadkuru kullun min annaasi fii nafsihi, wuxuu ku xusahayaa saalixa camalihi, wayastashficu kulligu bihi, camalkaa saalixa uu ku shafaaco dalbaya, yastashficu kullu axadin min alqowmi bicamalihi asaalixi kamaa facala ahlu lqaari, siday sameeyeen, xiina indabaqa calayhim, dhagax markuu ku daboolmay afka hufayni, nin walba camalkiisa saalixa kii ku roob doonay, ku wara dalbay, macnaha waxa weeye Ilaahay yani faraj oga dalbay. Wain kharaja, hadday soo baxaan maalinkaa la roob doonayo, bannaanka la aaday, ahlu dimmati, dadka ahlu dimaha la yidhaahda, muslimiinta ku hoos nool la waardiyey, jizyada dhiiba, soo bax la dhimaya, laakiin hadday iyagu soo baxaan, lam yumnacuu, ahlu dimmaha looma diidaayo khuruujka iyo bixitaanka, ma bixi karta la dhihi maayo. Laakiin maxaa la rabaa? Laakiin laa yakhtaliduuna binaa, annaga muslimiinta nama dheehaya, fii musallaanaa naguma dheehayaan, meel gaara halkaas ha tagaan oo shucuurtooda ha muujiyaan hadday rabaan, laakiin muslimiinta inay kusoo darsamaan lama rabo. Wahiya salaatu listisqaa, marka ragcataani, laba ragca wey.
Ragcataankaasoo kal ciidi la mid ah ka ragcatayil ciidi, ciidda labadeedii ragco. Maxay kula mid yihiin fi takbiiri? Maxaa la samay jiray ragcada uulada imisa? Toddoba maahano, haaniyana shan. Iyo waljahri, salaatulciid qiraa'ada ma lala jahra mase waa la siraystaa? Waa lala jahraa, soo ma ahan? Salaatul istisqaana kadalika, qiradeeda iyo faatixada koraa loo akhrinayaa. Uma yakhdubu, imaamku wuxuu akhrinayaa khudbatayn, khudbataynkaasoo kal ciidi ka khudbatayil ciidi, ciidda labadeeda khudba la mid ah. Laakiin khudbada ciidda takbiir oo sagaala iyo toddoba unbaa lagu bilaabaya, soo maaha? Ilaa annahu khadiibku yaftatixuhumaa, labada khudba oo salaatul istisqaha ka dambeeya, bilistikfaari ayuu ku furfuranayaa, bedela takbiiri, takbiirkii bedelkiisa. Astaqfirullah, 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 tisca. Wayughiru, wuu badinayaa khadiibku, fiihimaa fi lkhudbatayni, labada khudbo dhexdood, min alistikfaari ayuu badin, wasalaati, salliga cala annabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam wuu badin, waducaa'ina wuu badinayaa. Wa min istakfiruu wa min qiraa'ati qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa akhrintiisana wuu badin. Ilahay istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, suurad aayaddaas ayuu ku celcelinayaa. Macnaha istakfiruu rabbakum, istikfaar weydiista iyo dembi dhaaf, maxaa yeelay inahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, ku dembi dhaafid badan uu ahaaday. Wayastaqbilu khadiibka markuu imaamkii wey khudbad akhrinaya, waa khadiibe, alqiblata, qiblada ayuu qaabilaya, fii athnaa'i alkhudbati, khudbada dhexyaalkeedu qiblada ku qaabilaya, khudbadaasoo aathaaniyati labaad wey. Khudbada labaad markuu malahayo thuluth aqriyo, awal dadku u akhrinayo u soo jeeday, xagga qiblada u jeesanaya. Wayuxaawilu, waa wareejinayaa, ridaa'ahu, go'iisana waa wareejinaya. Waa imaamkii wey, macnaa khadiibna waa yahay, waana imaamkii oon dadka isagaa tawalinaya, ama qofku markaa wakiilka ah wey, booskiisa jooga ayaa mar walba uun imaam ah wey. Wayuxaawilu, wuu wareejinaya imaamku, ridaahu, go'iisa wey. Macnaha meeshii sarraysa aclihii asfal ka dhigahayaa, yamiin garabka midigta meeshii xigtana bidixu geynaya, meeshii garabka bidix xigta darafkii saarnaana midiguu saaraya, saas u kala wareejinayaan, siduu doona ha usoo wareejiya asaga. Wayafcalu naasu, dadkuna way samaynaya, kadalika, sidaas oo kale dadkuna sidaasoo kale ay samaynayaan. Waa bian yajcala alyamiina yasaaran wa bilcagsi wey. Dadkuna waxa weeye sidaasoo kale unbay iyaguna u wareejinayaan. Waa tafaa'ulo, xaalka Ilaahay inuu wareejiyo, bedelo, barwaaqo iyo khayr u bedelo abaarta bedelkeeda ayaa la tafaa'ulaya. Tafaa'ul xasan waay, rasuulkuna wuu jeclaa tafaa'ulka xasankaa. Wayubaaliqu, wuu ku xeel dheeraanayaa imaamku, fi ducaa'i, baryaha Ilaahay uu baryaa, siran min sirin iyo wajahran min jahrin ayuu ugu xeel dheeraanayaa. Macnaha aad ayuu u ducaynayaa siran asagoo hoosa iyo wajahran asagoo kor u qaadaya la maqlaya. Wayarfacu alxaadiruuna aydiyahum, gacmahooday kor u qaadayaan, fi ducaa'i, aamiintay wadaayaan markaas. Fain sallow, dadku hadday dukadaan oo walam yusqow, aan la waraabin, waa la roob doona, roobkiina ma di'in, maxay sameeyaan? Acaaduuhaa, salaadda way soo celinayaan, intii ka horraysadanba way soo celinayaan, mar labaad unbay ku soo celinayaan. Waxa weye toobadkeenkii inta sidii loo soo bilaabo ayaa la soo celinayaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa weye, wa acaduuha, way soo celinayaan. Wain ta'ahabuu, hadday diyaargaroobaan naasku, maxay u diyaargaroobeen? In waxay salaada dukadaan, barxadda isugu tageen oo fasuquu, la waraabiyo, qabla salaati, salaada dukashada ka hor, ma iska dhaafahayaan? Maya, sallow, way dukanayaan. Shukran, salaatal istisqaa ay tukanayan, waxa weye shukran ay u dukanayaan, wax kala maaho. Hadda maanta waxa weye mahadnaq Ilaahay ay u mahadnaqayaan ay soo waraabshay macnaha. Wasa'aluu, Ilaahayna waxay warsanayaan, aziyaadata, wasa'aluu ziyaadata, ziyaadana way su'aalanayaan, in ixtaajuu ilayha, ziyaadada hadday u baahan yihin, roobka in loo badiyo ay u baahan yihiin, way warsanayaan. Marka waxay wain ta'ahabuu, hadday diyaar garoobaanoo, fasuquu, la waraabiyo, qabla salaati, sallow salaata alistisqaa'i. Waata wakhadaba lahum, imaamkuna waa u khudbaynayaa, shukran, mahadnaq, lilaahi, Ilahay ay u mahadnaqayaan, ay u dukanayaan. Wasa'aluu ziyaadata, ziyaadana waa su'aalanaya Ilahay, in ixtaajuu ilayha, ziyaadada hadday u baahdaan. Wayundabu liahli lkhasbi, barwaaqada ehelkeeda waxaa loo sunneeyaa, dadka khayrka haysta, ammaanka haysta, caafimaadka haysta, barwaaqada haysta. Dadaa dhiban oo abaaro haya, marka maxaa kuwaasna ma dhagahay xiranayaan? Maya. An yadcuu, inay baryaan Ilaahay, liahli ljadbi, abaarta ehelkeeda inay Ilaahay u baryaan ayaa loo sunneeyaa.
Muslimiintu waxa weeye ka cudwin waaxidin weeye, kaljasadi alwaaxid, sida nebigu uu tilmaamay. Khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ayay Ilaahay u baryahayaan. Macnaha roobdoontii in waxa weeye marka Ilaahay la tuugo waa nooc roobdoonta ka mid ayaa dhowr nooca wey. Marka waxa weeye khalfa salawaaday waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka abaaraysan inuu abaarta ka qaado ay waxa weeye ducaynahayaan oo Ilaahay baryahayaan oo tuugahayaan halkaa khalfa salawaat, ducada in la aqbalo la rajaynaya. Wa hada taxsulu bihi sunnatu listisqaa, way ku xasilaysaa, kamaa taxsulu biducaa'i mutlaqan wey. Wa akmalu listisqaa'i waxa weeye maa huwa bisalaati walkhudbati, uma yalihi waxaa ku xiga adducaau khalfa asalawaati. Waa saddex nooc kayfiyo aa loo roob doonaa. Waxaa ugu kaamilsan waxa weeye borosayskii toobadkeenkii imaamku faro, saddexdii beri la soomo, maalinka afar la soomaya, barxadda salaad la dukada wey. Kayfiyada ku xigtauna waxa weye khalfa salawaat, sida mid loo sheegayo. Kayfiyada saddex ugu dambaysana mutlaqan in Rabbi la tugo mar walba, Ilaahay culayskaa naga qaado wey, yaa saas Ilaahay loo barayo. Waa kayfiyada saddexaad ugu hooseysa, saddexaas kayfiyo weeyaan. Markaasuu wuxuu wayundabu liahli lkhasbi, aaranka ehelkiisa waxaa loo sunnayaa, dadka aaranka ee barwaaqada haysta, an yadcuu inay duceeyaan liahli ljadbi, abaarta iyo walqaxdi, abaarta waa sunna, ehelkooda ay u duceeyaan, khalfa salawaatina ay u duceeyaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yakshifa shakhsigu inuu faydo banneeyo bacda badanihi, jirkiisa qaar ka mida, liyusiibahu bacdigaas awalu madarin, roobka ugu horreeya si uu asiibo ugu do'o, awalu madarkaasoo yaqacu dhacaya fi sanati, sanadan dhexdeeda dhacayo. Macnaha waxa weeye sanadka u koobaad roobku markuu bilowgu yahay guuri inuu qofku inta waxa weeye calooshii iyo macnaa banneeyo, bannaanka istaago, roobka ku doo, way fiican tahay wey. Oo nabiga waa sunnadii laga soo naqliyey sala allahu calayhi wasalam, roobka ugu horeeyo abuuristiisu Ilaahay bay ku dhowdahay uu yidhi nabigu sala allah, innahu xadiidu cahdin way birabbihi uu yani taasuu tilmaamay nabigu inta isku dhigay roobkaawa. Marka wayundaba waxaa la sunneeyaa an yakshifa shakhsigu inuu faydo oo banneeyo bacda badanihi, badankiisa, jirkiisa qaar ka mida, liyusiibahu bacdiga dheh awalu madarin, roobka awalkiisa suu asiibo, awalu madarkaasoo yaqacu dhacayo da'aya fi sanati, sanadan dhexdeeda da'ayo. Waa tahay oo Imaamulmuslim ayaa wariyay, Anas bnu Maalik wuxuu leeyahay asaabanaa madar ayaana asiibay wanaxnu maca rasuulillaahi, madaruna na asiibay. Qaala wuxuu yidhi faxasara rasuulullaahi thawbahu, maradiisa ayuu faydo iska banneeyey, xataa asaabahu min almadari, ilaa roobkii uu asiibo uu ku da'ay. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallah, lima sanacta hada, maxaad u samaysay xasrigaa marada u faydatay? Qaala wuxuu yidhi liannahu madarku xadiidu cahdin, waqtigiisu miduu dhow yahay birabbihi tacala uu ku dhow yahay wey. Marka barakadaasaan rabaa. Wayusabixa wa an yusabixa shakhsigu inuu tasbiixsado ayaa loo sunneeyaa lilracdi, onkodka ama gugaca imdaad iyo walbarqi, hillaaca dartooda u tasbiixsado sunno wey. Oo markii uu maqlo fayaquulu wuxuu leeyahay cinda aracdi subxaana man yusabbixu aracdu bixamdihi ayuu leeyahay. Wa cinda albarqina wuxuu leeyahay markuu walac yidhaahdo roobka subxaana man yuriikum lbarqa khawfan wa damacaa uu leeyahay. Waidaa waqtigii kahura almadaru, roobku uu bato oo wakhashiya uu ka cabsado shakhsigu dararahu, madarka faraha badan dhibkiisa, dacaa wuu baryahayaa Ilaahay birafcihi, koryeelkiisuu Ilaahay ka tuugahayaa. Biayi ducaa'in bimaa kii waa sida awlaha waa walawlaa waxa weeye an yakuuna ducuhu inuu ahaado bimaa ducihii warada soo arooray fi sunnati ku soo arooray. Marka waidaa kahura almadaru, roobku hadduu uu bato, wakhashiya uu ka cabsado shakhsigu dararahu, darara madari, aradu inuu guryihi dumiyo, meel la maro la waayo, dacaa wuu tuugahayaa Rabbi birafcihi, koryeelkiisu Rabbi ka tuugaya, bimaa kiiyuuna ku tuugahayaa Rabbi warada huwa maa uu soo arooray fi sunnati, sunnada dhexdeeda ku soo arooray min adducaa'i ah wa huwa maaga waaridkaa soo arooray waxa weeye allahuma xawaalayna walaa calayna ila aakhiri ducaa, allahuma cala aldiraabi waalaakaami wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar oo ku gabagabayna. Allaahuma ilaahu ijcalhu madarka yeel xawaalaynaa, hareeraheena iyo gaararkeenna, walaa calaynaa, dusheenna ha yeelin, waa ku dhibaatoonaynaa. Allaahumma ilaahow ijcalhu yeel cala adiraabi, buuraha yaryar dushooda.
Iyo wal aakaami, taallooyinka meelaha buurbuurka, xoogaa ciidda buurbuuran, iyo wa buduuni alawdiyati, waadiyaalka caloolyaalkooda, wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhaladyaalkooda, duurka cagaarku ka baxay Ilaahu ku shuba le korkeena ka wey ka wada. Diraabkuna waa buuraha aan saas u waaweynay. Aakaamna waa jamcu akamatina, meelaha meesha taagsintaa la yidhaha, buur saasa maaha, xoogaa dhuldheerka ayaa aakama lagu jamciyo. Buduun alawdiyana waa taqaanaa, waxa weeye waa waadiga biyuhu fariisanaya laga cabaayo. Manaabitu shajarna waa meesha daaqsinka, halkaas Ilaahu ku shub ayuu leeyahay. Kitaabuljanaa'isi, hada midkanu kitaabuljanaa'isi, janaasooyinka kitaabkoodii weeye. Yundabu waxaa la sunneeyaa likulli axadin, axad kulligii waxaa loo sunneeya, qof kasta wey, an yukhira axadku inuu badiyo dikra almowti, mowtka xasuustiisa inuu badiyaa loo sunneeyaa. Oo rasuulka wuxuu aktiruu dikra haadimi ladaati, yacni almowt. Walmariidu midka xanuunsanana aakadu weliba sii adayg badan wey. Mariidka xanuunsan ayaa aakadu, macnaha inuu mowdka xasuusto ay aad u mu'akad u taha, asaga dheeraad, macnaha amara yaa calaamatulmadar asaxaab wey. Xanuunku waa mogtahay amaaratulmowd uu ka mid yahay. Wayastacida wa an yastacida axad kasta inuu diyaargaroobo lahu lilmowti, mowdka uu diyaargaroobo, bitowbati, laabasho iyo toobadkeen ugu diyaargaroobaa loo sunneeyaa fawran, weliba isagoo aan dahaysanayn hadda markaa. Wayacuuda wa an yacuuda axadku inuu booqdo almariida midka xanuunsanna waa loo sunneeya, walow kaana almaradu min ramadin, daaf xaggii baa ka ahaaday. Yaa maradkaasu ramad, ramadka wajaculcayna la yihahda, waa bahalka daafka la yihahda ama bokooraha ma Soomaaliya yihahda qayb ka mid. Hadduu kaas qaba haddaa hadda adduunyadii waxa weeye cudur la leeyahay, booqasho waaye, karantiil waaye, yaa loo tegaynaa soo baxay, imtixaan waaye, muddo lagu imtixaanayo aan dadkii waxa weye isbooqo karin, isu tagi karin oo la tamriidi karin. Hadda sunnada waxaa ka mid ah tamriid, qofka in laga warqabo, la xanaanayo, lama xanaanay karo, looma tegi karo, in Ilaahay la tuugo, in Ilaahay naga dulqaado maahane wax kale oo ma jirta wey, tabar kale looma hayo. Wayacumu camimahaya axadku bihaa ciyaadada, ciyaada booqashada waaye, alcadowa kan cadowga iyo wasadiiqa midka saaxiibkaa wuu ku camimaya. Adiga ninkaa isku xun tihiin iyo midkii aad saaxiibtii, mar hadduu mariid ya mariid waa mariid, saaxiibkaa kaliya inaad u tagta aad kii kalena iska dhaafto sax ma ahna. Marka waa sidaase. Wayacumu uu camimaayo axadku bihaa ciyaadada alcadowa kan cadowga iyo wasadiiqa. Cadowga waxaa loo jeeda qofkaan isku fiicnayn. Fain kaana mariidka u celi, mariidku hadduu yahay dimiyan, gaal dimiya hadduu yahay, oo dimi waana noo imaan doona kulle dikriga horena waxbaan uga soo arki jirnay. Waa gaalkii oo markaas ballan iyo magaciisa muslimiinta, imaamka muslimiinta la galay oo jizyada dhiibahayeen, dikrigiis waa soo socda dimiyiinta. Fain iqtarana bihi dimiga qaraabatun, qaraabanimo hadday la xidhiirsatay, waa gaal dimiya, qaraabana waa kula yahay, misaal saas wey. Aw jiwaarun, ama darisnimo ay la xidhiirsato oo waa dariska laakiin wax kale kama dhexeeya, nudibat waa la sunneeyaa ciyaadatuhu, dimiga booqashadiisa sunno weeye, xaquljiwaar ama xaqulqaraaba ayuu leeyahay, saasaa loola jeedaa. Wa ilaa oo haddaynan diminimadiisa qaraabanimana la xidhiirin, darisnimana la xidhiirin, ubiixat ciyaadadii waa la banneeyey, ay laa thawaaba fiiha, waa la booqo karaayo, xaaraan maaha, laakiin ajar ma leh, mubaax waa sida, ajar ma leh. Wayukrahu waxaa la kahanayaa idaalat alqucuudi, fadhiga dheerayntiisa, cindahu cinda almariidi, mariidka agtiisa fadhiga lagu dheereeya waa karaahiyo. Fayanbaqii takfiifu lmukti cindahu, waxa weye waa loo duceeya, alxamdu, qur-aanka wixii Ilahay la farsiya, khalaas waa laga tagaa. Watundabu waa la sunneeyaa ciyaadada hiban, waqti ka waqtiyaa la sunneeya. Hiban macnaa waqtan bacda waqtin, maantay haddana biri inaa u timaado, saasoo kale aan ilaa liaqaaribihi ma ahane oo qiban aan loo sunnayn, ilaa liaqaaribihi, shakhsigan caa'idka oo booqanaya qaraabooyinkiisa iyo wa naxwihim, aqaaribta wixii lamidahoo miman duul a ya'nasu weheshanaya kan caa'idkaa wey, wuu weheshanayaa saaxiibadii wey, macnaa inuu yahan way rabaa, aw yatabaraku ama uu waxa weeye macna barakaysanaayo mariidku bihi. Marka fa kullu waqtin, waqti kasta ayaa tundabu ziyaaratu, ziyaarada ama booqashada la sunnaynaya waa tahay. Fa kullu waqtin tundabu ziyaaratu, ziyaarada waa la sunnaynaya in lasoo ziyaarto, lasoo booqdo. Goormee? Maa lam yanha, hadduusan reebin mariidku wey.
Can ziyaarati kula waqtin ow tuclam karaahatu, inuu nacayo kahanayo haddaan la ogaan waa oo waqtan ka waqti, waqti ka waqtiya u imaanaysaa qofka mariidkaa. Laakiin hadduu aqaaribta ka mid yahay ama saaxiibada oo si gaara adiga waxa weye marka uu kuu danaynayo ama uuba leeyahay inuu kuu yimaado, ahlu salaaxu ka mid yahay qofkaas, hadduu hebel ku imaala uu leeyahay, marka waqti kasta inaad siyaarato ama booqasho booqato waa sunno. Hadduu isagu dhin ha imaanu ama aan laga fahmin inuu mar walba in loo yimaado nacahayo waa. Marka waxa weeye watundabu waa la sunneeyaa ziyaaradii ama ciyaadadii qiban ayaa la sunneeyaa, ilaa liaqaaribihi inay u sugnaato maahane shaksigan zaa'irka ama caa'idka qaraabooyinkiisa wanaxwihim wixii la mid aqaaribta oo miman duul ay ya'nasu weheshanayo manku aw yatabaraku ama barakaysanaya bihi zaa'irka wey zaa'irka celina. Marka hadduu sidaas yahay, fa kullu waqtin waqti kastaa tundabu ziyaaratu booqashada la sunneeyaa. Maa muddadiyaa la sunneeyaa waqti kasta booqashada lam yanha almariidu can iziyaarati kula waqtin uusan reebin aw tuclam karaahatu ama inuu nacahay aan la ogaan. Fain damica zaa'irka waaye hadduu damco uu is leeyahay raysanayaa fii xayaatihi mariidka noloshiisa hadduu damco, dacaa lahu waa u ducaynaya, Allah ku caafiyo uu ducaynaya, wansarafa waana gadoomahaya, waa ka tegahaya, isleeyahay qofkan waa noolaanaya. Wailaa hadduusan damcayn noloshiisa bian ra'aa fiihi makhaayila almowti mowtka calaamooyinkiisa waa inuu ku arkee, raqabahu mariidka wuu jeclaysiinayaa fi tawbati iyo walwasiyati labadaas. Toobadkeenku waa fiican yahay, Ilaahay baa kugu daaweynaay, wasiyada Ilaahay cumrigu ku dheereeya uu leeyahay. Raqabahu fi tawbati ayuu jeclaysiin iyo walwasiyati bian yaquula lahu calayka bitawbati laazim fainaha sababun lishifaa wa calayka bilwasiyati fainaha tudiilu lcumra ayuu leeyahay. Wain ra'aahu mariidkii hadduu arko, waa zaa'irkii soo booqday ogowe, manzuulan bihi mid lagu degay xaal uu yahay oo dhimo raba uu admacahu mariidka wuxuu damac gelinayaa fii raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisu ku damac gelinaya. Dakara lahu wuxuu u sheegayaa min sacati karamihi waa tahay maa yudmicuhu fii raxmatihi wuxuu ku damac gelinaya uu leeyahay. Naxariista Ilaahay waa ballaaranta, raxmadda Ilaahay waa waasi, janno Ilaahay baa waxa weyan ka rajaynayna, ahlu janna inuu kaa dhigo Ilahay baan rajo ka qabnaa. Waa ka admacahu fii raxmatillaahi wuu ku damac gelinaya, wuu ku rajo gelinaya. Wawajaha wuuna jeedinayaa hu mariidka ila alqiblati, qiblada hala qibleeyo marka la yaabo, mawduucan xaal uu yahay mid la dhigay calaa janbihi dhinaciisa alaymani midigtaa loo dhigay. Marka la qiblaynayo gadi cad looma jiifinayo, midigtaa loo dhigaya, qibladana loo jeeda. Fain tacadara hadduu cudurtoomo wadcuhu calaa janbihi alayman looma dhigi karo, midig looma seexi karo, falaysari fa yuudacu waa la dhigaya cala alaysari, macnaa fal aysari bidixda ayaa loo dhigayaa, jambiga oo bidixdaa loo jeedina. Fain tacadara hadduu cudurtoomo asagana wadcuhu cala alaysare faqafaahu qadaadkiisa ayuu u dhigayaa, macnaa qadaad qadaada loo markaasaa qadaad loo dhiga loo jiifaya. Soomaalidu kaasay ka bilaaban qadaadka gadi caday weji u jiifanayaan ku bilaabaya, midig iyo bidaxa ka horeysa ogow. Walaqanahu mariidkana wuxuu u laqinayaa waa zaa'irkii soo booqday la joogay wey qowla laa ilaaha ila Allah, qowlkaas ayuu u laqinayaa. Wuxuu ugu laqinayaa liyasmacahaa laa ilaaha ila Allah inuu maqlo wey oo fa yaquulahaa mariidku uu yidhaahdo bilaa ilxaaxin celcelin la'aan ayuu ugu laqinayaa, kuma celcelinayo. Waxa laga wada agtiisu ku sheegaya laa ilaaha ila Allah inuu maqlaa la rabaa. Walaa yaqul mana dhahay hadduu mar yidhahdo marka laa ilaha illa Allah waa laga dhaafaya. Walaa yaqul dhihi maayo qul laa ilaha illa Allah u dheh, jooji qaylada lama raba saa inuu yidhahdo, waa dhirfaya qofkan khatar inuu yidhahdo dhihi maayo laga yaabaa mugta halis. Walaa yaqul yuusan dhihin qul dheh dhihi maayo inuu yidhahdo qul laa ilaha illa Allah dheh khatama daraa ku dhiman. Fa idaa waqtigii qaalaha uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah turika waa laga tegahaya xataa yatakallama ilaa mariidku uu kaga hadlayo bikayrihaa kelimadaas laa ilaha illa Allah keyrkeed ilaa uu kaga hadlaayo waa loo daynaya. Aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah, man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah dakhala aljanna wayacna waa tahay. Hadduu mar labaad ku hadlana, hadduu ku hadla waa lagu soo celinaya haddana laa ilaaha ila Allah agtiisa lagu leeyahay.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna almulaqinu midka u laqinaya inuu ahaado hayra muttahamin mid la tuhmahayo biirtin dhaxal iyo wacadaawatin cadowtinimo lagu tahmahayo hayrkii inuu ahaadaa sunnaha fiican. Ya ilaa hadduu mutaham yahay wuxuu leeyahay maaniga inay xoolaha iga dilanaysa cadow iyo haddii inaa dhintaa raba haddii aniga tawxiid ii laqinaysa ma ii talqiiminaysa yidhaha laga yaabaa moogta ilaa qof xanuunsan wax walba ka suuroobo ku dhibtoonayaaba. Marka wayundabu an yakuuna almulaqinu hayra muttahamin biirtin iyo wacadaawatin lianlaa yata'ada almariidu min talqiini suusa ugu dhibtoonayo. Fa idaa waqtigii maata uu dhinto mariidkii, nudiba waxaa la sunneeyaa liarfaqi maxaarimihi meydka u celi maxaarimtiisa kan ugu dhimrinta badan waxaa loo sunneeya aabbihii, awoowihii, ebnigii, saa waaye. Taqmiiduhu meydka uu indhalaabidiisa loo sunneeya, indhaha waa loo laabaya saysan waxa weye kor u fiirinaya waa isugu qabanaya. Wa shaddu laxyayhi meydka labadiisa daan xiridoodana waa loo sunnayna bicisaabatin mara lagu xiro lianlaa yabqaa famuhu maftuuxan, afkiisa u kala taagaya dhaweed iskuma keeni karo macna. Wa talyiinu mafaasilihi meydka xibnihiisa jilcintoodana waa loo sunnaynaya. Xibin walba waa la laaba, meesha u laamaysa loo laabaya, gacmihii iyo lugihii iyo farihii birifqina lagu jilciyo, bian yarudda saacidahu inuu celiyo weya dhudhunkiisa ilaa cadudihi, wa saaqahuna ilaa fakhidihi, wa fakhidahuna ilaa badnihi, tashiilan liquslihi iyo wa takfiinihi si ay u sahlanaadana loo fududeeyo. Wa nascu hiyaabihi meydka dharkiisa siibidoodana waa la sunnaynayaa, in dharka laga siibo oo dharkii ku qurbaxay laga siibo, allatii maata fiiha. Uma dabadeed yustaru waa la asturaya meydka bithawbin khafiifin, mara khafiifa ayaa lagu aad u khafiifsanaya dusha laga saaraya. Wayujcalu waxaa la yeelaya calaa badnihi calooshiisa dusheedana shay-unaa la yeelaya, shaygaasoo haqiilun culus min anwac alxadiid, bir iyo wixii lamid caloosha laga saartay u fuurin waana. Wayubaadiru waa degdegahaya kii oo arfaqulmaxaarimka ama hawsha tawalinayay ilaa qadaa'i daynihi meydka daynkiisa guditaankiisa ayuu u degdegayaa, daynka inuu ka gudo inta yasara wayo. Oo xadiidu Abi Hurayra rasuulka wuxuu nafsu lmu'mina mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudaya naftu meesha ku xabisan tahay, macaa darajooyin saro ay gaari lahayd iyo ayay ka xidhan tahay wey. Aw ibraa'ihi ama meydka bariyeelkiisa minhu daynka laga bari yeelo ayuu ugu degdegaya. Hadduusan dhiibi karin inay dadkii waxa uu yidhaahdo cafis uga dalba yidhahdo iska bariyeela waa dhintay waxba laydima hayo. Wa tanfiidi wasiyatihi meydka wasiyadiisa fulinteedana waa u degdegaya, wixii dardaaran oo sharciya oo uu dardaarmo in la fuliyo iyadoo sunno wey. Wa tajhiizihi meydka diyaarintiisana waa u degdegayaa, waxaa weeye dhaqidii iyo kafanidii iyo godkii gelintiisa, salaadii ah. Fa idaa maata meydku hadduu dhinto faj'atan si kada hadduu dhinto wadnaha istaagay aa laleeyahay kow indha alla hor ka yidhaahdo wadnaha maxaa istaashiyaa ka warqaba wey Soomaali warkeeda wadnaha istaagay faj'adaas wey. Turika waa laga tagahayaa meydka liyutayaqana si loo hubsado mawtuuhu geeridiisa wey, inuu nool yaha laga yaabaayo meel iska galay kooma wey. Waxaa lagu hubsanayaa bitagayuri raa'ixatin iyo wanaxwiha, warkiioo isbedelay iyo wixii lamid waxyaaba kale amaaraad kala la arkay. Wa gusluhu meydka dhaqidiisa iyo wa takfiinuhu kafanintiisa karfan la geliyo, iyo wasalaatu dukasho calayhi meydka lagu dukado, iyo wa xamluhu aasid qaadidiisa in la qaado haddii meeshii aan meesha lafteeda lagu aasayn, iyo wa dafnuhu aasidiisu furuudu kifaayatin kifaayada fardiyaalkeeda wey. Kullu waaxidin min dalika fardu kifaayatin wey. Oo dadkii ogaaday arrinkaa u qumi kara hadday u qumaana waa nabadgelyo, ajarkan ayagaa gaar la, haddii kale ummadoo dhammaa dambaabaysa intii ogaato o dhan ayaa xilku saaran yahay laga wada. Waxaa ugu horeeya marka waxa weeye dhaqitaankii, faslun uma yugasalu. Subxaana allah alxamdu lilah.